Sidee ayaad ku ogaan kartaa in WhatsApp akoonkaaga lagula isticmaalo oo uu qof kale fariimo ka diri karo ama uu arki karo fariimaha iyo codadka laguu soo diro? Haddaba si aad arrintan uga hortagto, marka hore waxaa loo baahan yahay inaad soo gasho WhatsApp akoonkaaga. Haddaba kadib marka aad akoonkaaga soo gasho, waxaa loo baahan yahay inaad tagto saddexda dhibcood ee qaybta sare. Halkan waxaad ka doorataa meesha ay ku qoran tahay Linked Devices. Sida aad halkan ka arki kartaan, wax device ah ama mobile oo ku xiriirsan akoonkaaga WhatsApp-ka ma jiro. Waxaa jirta arrintan qaab kale aad uga hortagi karto. Haddaba si aad arrintan uga hortagto, waxaa loo baahan yahay in aad dib usoo laabato. Kadib marka aad dib usoo laabato, saddexda dhibcood ee qaybta sare kusoo laabo. Kadib waxaad tagtaa settings. Kadib marka aad tagto settings, waxaa loo baahan yahay inaad tagto account. Halkan marka aad tagto, waxaa loo baahan yahay inaad sii tagto ama aad doorato two step verification. Halkan waxaad u baahan tahay in aad on ka dhigato si aad uga hortagto cid walba oo isku dayeysa in akoonkaaga ay gudaha u gasho. Waxaad gelinaysaa PIN, kadib waxaad oranaysaa next, kadibna waxaad awood u yeelanaysaa in akoonkaaga aysan qofna adeegsan ama aysan galin. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka aad subscribe saarto. Mahadsanid.